Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo dhallinyaro uu magaalada Hargeysa kulan isugu yeedhay ugu baaqay inay mudaharaad isugu soo baxaan. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta Somalilandba ay si wadajira u sheegeen inaanu musharax Ciro dalka iyo dadka toona waxgashan, islamarkaana aanu dan ka lahayn nabadgelyada iyo horumarka ay bulshada reer Somaliland ku naaloonayaan. Waxay bulshada reer Somaliland uga sheekeeyeen dhibtii iyo rafaadkii loo soo maray nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxay hoga tusaaleeyeen halka aynu maanta joogno iyo halkii maalintii laga soo qaaday dalkani uu burbursanaa. Waxayna dhallinyarada ugu baaqeen inaanay dhagu dhigin, islamarkaana aan la soo adeegsanin. Waxay sidoo kale sheegeen in wakhtiga la qabanayo doorashada ururadii asxaabta Somaliland ay wakhtigeeda ku dhici doonto.
Ninka dafirsan distoorka qaranka, halgamadaana aan shaqada ku lahayn, xilligaa halgankuu socday ee kii SNM uu socdayna isagu ahaa dadkii dowladdii kalidii taliska ahaa ay ku dul dhacday ee ka soo hor jeeday, inuu maanta yidhaahdo xabad baan idinku soo hogaaminaya, idinku hogaaminaya, waa suuragal inuu iska idhaahdo. Ay sababtu waxa weeye, dhulkan waa loo soo halgamay, xabadda xabadkaa loo soo dhigay, waa loo dhintay, waa loo naafoobay. Halgankaasi wuxuu dhalay nabadda iyo naxariista iyo wanaagga maanta la joogo ee isagu hamiga iyo qamiga ku leeyahay, uu leeyahay madaxweynaan doonaya. 95-kii, 2005-tiina dalkan dhibtaa intaa leeg soo maray, isagu muusoo marina, wuu u yimi. Dhallinyarada reer Somaliland, qaran waliba wuxuu ilaashadaa dhallinyaradiisa. Xukuumadda maanta talada haysa, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka, ardada jaamacadaha, kuwa iskuullada hoose iyo iskuullada sare ku jira, Kulmiye wuxuu uu sheegayaa, xukuumaddu waxay u sheegaysaa, madaxweynaha, wasiirada, guddiyada iyo golayaasha xusbiga Kulmiye ee taliya ee maanta mas-uuliyadda qaranka hayaa, waxay u sheegayaan: waxaanu idinku hogaaminaynaa nabadgelyo, waxaanu idinku hogaaminaynaa isjacayl, waxaanu idinku hogaaminaynaa haddaad Kulmiye tihiin, dhallinyarada Waddani joogtaana waa walaalihii, dhallinyarada waxay joogtaana waa walaalihii. Axsaabta siyaasigii qaranka midka ah bay ka midka yihiin, laakiin waxay u tartamayaan sanduuqa codkiisa inay codka ku kala bataan. Kuwaasina waa walaalihii. Jaamacadaha idinka qaxin mayno, iskuulladana idinka qaxin mayno, dadka jajaban iyo dumarka uu malayo cusbitaalada ku jirana qaxin mayno. Adiguna Cabdiraxmaan oo qaxin kari mayside, natiija xumada ku hor taalla ayaa kugu kalifaysa afaan curfi siyaasadeed iyo mid waayeel iyo mid islaamnimona midna ahayn inaad maanta tidhaahdo dhallinyarada kariimka ummadda, ubaxa ummadda, inaad tidhaahdo waxaan idinku hogaaminaya dagaal. Dadka waxaan leenahay, 31 sannadood baynu soo halganay xorriyadda. Markii aynu hellay meel fiican baynu maraynaa. Waa kuwa, maxaan ku dhahday, hadda iminka dowladihii inoo imanaya. Mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Dowladda Maraykanku waa kii daraata halkan inoogu timi, waa kuwii Berbere tegey. Mowqifkooda ay qabaan waa kuwa ku soo saaray, maxaan ku dhahdaye, saxaafadda. Socdaalkii madaxweynaha wafdigii hogaaminayay Maraykan lagu tegay jawaabihiisii bay ka mid tahay oo hordhaca, oo ay leeyihiin dowladda Somaliland waxaanu qiraynaa in ay tahay dhul nabadgelyo ah iyo cari nabadgelyo ah. Waxa ay ka hadlayeen waxa weeye, waxaynu ka wada shaqaynaynaa, iska kaashanaynaa arrimaha, maxaanku dhahdayey, badaha iyo xeebaha iyo hasha, maxaanku dhahdaye, ganacsiga adduunka dhulka uu marayo oo baddeennu ay ugu badan tahay ayaanu iska kaashanaynaa nabadgelyadeedna.
Waxaynu iska kaashanaynaa, maxaanku dhahday, la dagaalanka argagixisada, guud ahaan nabadgelyada. Waa inta adduunyada horumarta ay ka dagaalamayso.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, mustaqbal baa idin hor yaalla ifaya, mustaqbal ifaya ayaa idin hor yaalla. Maanta wakti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hoggaaminayaa, waxaan u malaynayaa caqligaa inaad ku gala garataan Ilaah baa idin siiyey. Iyagana waxaan leeyahay, cid kasta oo ummaddan reer Somaliland dhib ku wadaa ama qalalaase ku wadaa, dadka reer Somaliland waa dad aqoon iyo karti iyo hufnaan ay ku yidhaahdaan maya leh, oo soo maray wakhtiyo aad dadku u dhibaatoonaya, oo qax soo maray, oo guluf dagaal soo maray, oo dhaawac soo maray, oo magaalo dunsan soo maray, oo dad aan waxba haysan soo maray, oo kala dambayn la'aan soo maray. Way garanayaan waxa dagaal iyo nabadgelyo darra tahay. Waa dad ka dherigsan. Aad iyo aad baan ugu runtii u ogahay inay ummadda reer Somaliland dad caqliyan iyo garaadba dad bisilinaya, qof kasta oo hadlaana ujeeddadiisa garan kara. Marka waxaan leeyahay, dalkeennu meel aynu ka sii dhaqaajinno horumarkiisa oo ummadda reer Somaliland dan buu maraya. Qofka danu ah ee ummaddan ka naxayaa maalin kasta tallaabo hore loo qaado ayuunbuu ku fekeraya. Tallaabo dib loo qaado cidda ku fekeraysaa waa cid ujeeddooyin siyaasadeed oo kale leh. Waxay ina rabaan inay ina gaadhsiiyaan ama aynu noqonno waxa ka socda Soomaaliya oo kale. Weli taariikhda caalamka iyo 700 ee sannadood ee u dambeeyey ee dowladnimada caalamku ka jirtay, meel 40 madaxweyne, meel 40 madaxweyne murashaxiin ka yihiin, 700 oo sannadood markii buwagtii la akhriyey waa la waayey. Innaguna intaas oo madaxweyne ayaynu cod iyo hal qof ku bedelnay. Dadka Somaliland dad runtii dib u noqon karaa intaa maaha, ee waa dad raba inay hore u socdaan. Qof kasta oo reer Somalilandna dhibtiisu guriga igu gelisaa, nabadda iyo wanaagguna guriga igu gelisa. Inuu intaa fahmo dadku waa waaye arag. Qaxa bay yaqaaniin, nabadgelyo darray yaqaaniin, magaalo dunsan bay yaqaaniin sida ay u eg tahay. Dadka cusubtaalka jiifa iyo dadka xanuunada halistaa qaba iyo dadka waayeelkaa iyo dumarka iyo carruurta, marka ereyadaa la maqashiiyo qaar baa laga yaabaa inay sasaan. Dadka reer Somaliland waa dad caqli leh oo garan karaa sida ay u noolaanayaan iyo sida ay hore ugu soconayaan. Fariinta aan u dirayaa waxaa weeye, si gobonnimo ah aynu 18 May ugu dabaaldegno, nabadgelyada iyo qarannimada iyo horsocodkana aynu ilaashanno, dhangaagaalahana aynu warkiisa dhaafno. Dhowaan waxaa la filayaa in ururadu furmaan. Muwaadin kasta iyo Somalilander kasta oo leh han hoggaamineed ee uu qarankan rabo inuu kuraasta ugu sarraysa hoggaamiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu furto urur siyaasi ah. Ururkaa ayaa lagu gaadhayaa in dalka lagu hoggaamiyo. Ururadaasi markay tartamaan, saddexdii xisbi qaran ayaa soo bixi doona ee dalkani dastuurku jideeyey. Saddexdaa xisbi ayaa lagu gaari karaa, lagu gaari doonaa kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday tahay madaxtooye iyo hadday tahay golayaasha qaranka. Taana dadku waa inuu u diyaar garoobaa, dadka hanka lihina waa inuu u diyaar garoobaa, sababtoo ah dastuurkaas siiyey, sharciga Somaliland baa siiyey inaynu isku qaqabsanno ama nabadgelya daro ka timaado ama maba aha, sababtoo ah qof kasta waxaa loo ogol yahay inuu waddadaa iyo asxaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda uu furto, uu tartamo, hadduu ku soo baxo uu kuraasta qaranka ugu sarraysa u tartamo.